Lamaad ambaas Soomaali gobollada dhan, degmooyinka dhan lundhiibasi oo wasaaradda xanaanada xoolaha saluun dhiibi. Istafurla, wasaaradda caafimaadka, istafurla, sorry, wasiirka wasaaradda caafimaadka oo lankay Gaal Jecel saluun dhiibi oo degmooyin degmo kastaba meel kale USA ambalaas lunku talagalay oo inti Diinsoor markii la sheeniyo diyaarad laga qaadiyo USA saareegeli ambalaasaan idin keenay. Yani walala yaabo waay si personal act wasiirka waayin iyagoo wasiirka caafimaadka in afka waay ila yaabi niyow ninka been badna ogaa yaab uslafs yaabi yarkii Gaal Jecel ya wasiirka caafimaadka, wasiirka caafimaadka ha nambarka si kaa igun Ali Xaaje nambarkaasa unun dimbooshna Ali Xaaje nambarkaasa 09093 unun dimbooshna inee beenlow og inee beenlow agi ha nambarka Ali Xaaje 06093 unun dimbooshneba personal aan la hadali macnaha wasaaraddii caafimaadka inee waayo ummaddii dabari laga socdo si warkii usu yihiyo heerkay bal heerka usabeenka diyaaris lankay kow hay-addii Qadar Jaarati lerkari oo maarkari oo khayriyaadka aguudi waa raashiin degmada Diinsoor abaar ba'antoo jirtay codse la diri hay-addii meesha intay sunkuwareen meesha intay sunkuwareen raashinkiisaa dhiibtay sagalug darisaa reegeli 2500 oo qoys, 500,000 oo 500, 100,000 oo qoys miya wala saas wali isisheendib haakan hay-addiisa surintu wasanaba macnaha Qadar Jaarati lankii wadadii hay-addii go surin shaatigii ka hataa makaaysan in shaqaasho hoyshe male wasiiro agaa lih hay-addii wali sheenti hakan kala daara dabar yani ummaddii dabariyo meeka aragi dadkii dad low quality waay, ummaddii low IQ waay dabaraa macnaha dadkiigana ya dad cadaadis iyo dhibaato leh in laga heeshe jeeliyan waay macnaha maari hal Qadar Jaarati baa wane ku dhowdi tii una ku horseernay aguudi kow Shariif Siidkay koo dhaliyo suufayo meel laga hebel Saalax kiir kiraankii waa usana walyari saa qaadi usuna hay-addii saa qaadi tii isagu isana meewaanaysun ku wareerna aamalisheeni meel iriya lan khamiis ngudana walu magale nuurta lagu dheer waa waqta kay rigogti een unaa reer siid agnogaaweri lan khamiis ngudana ee la boorkay masaagal ti heerkay dabar la deertiisa weydi macnaha in dabarii raadasano ay khamiis siisiisa ee masaajidada la seedo meel kale uu saxaafada la galo masaajidaha khamiisi oo meela iska yaal yaalasa la uruuriso khamiisi oo duugowen yaaq baraawe halihu gooba khamiis ummadii macnaha gooba taguy dabari heerkay yani waa gumaysi dadban waaye dabarana hitay sifid hitay daawadaas dabarana hitay sifid macnaha in gumaysayka iyo lamaan yaso la yaso la dhibaatosha dabaraha noocay kay sun laga macnaha hida sifid dabari atayna adiga weydi waa been kale weydi beentii inka wiinid maalintii giya markay hay-addii Sodma raashinkii sheenti wama eriyaysun ku wareerna kistan 2000 oo qoys ayaan soo helnay waa iri hay-adda mee andareerta mee yani suudkaan wadata mee ka kaalmoshin $10 magale $10 raashinka kay wasaaraddii isboortiska Koonfur Galbeed diyaaraddiisa ijaarti raashinkiisa la qaadi saladadiisi $10 contribution maga darsan dabarihiina meel laga yaabaa meela in fidhiisana wasiirka geekooye raashuna sheeni sulu yani islaga dhaadhicisa falsafad waaye yani hidiiji idli iyo meel walba islaga kooya meewana wasiirko sheeni dhaha, wasiirko sheeni dhaha, wasiirko sheeni dhaha, ha wasiirko sheeni, wasiirko sheeni yani dabarihii walaa sulu akhriya macnaha beentii walaykay ummaddii yani falsafadeesa lagu akhriya sulu buufus wali runa sulu qaado wabilahi tawfiiq masaga dhaadhiskat raashinka araygoka kooyi Ar hay'addii ay dhiibti masaga dhaariska wasaaraddii hay'addii ay boola jira la yaabka wasaaraddii maareyntii masiibooyinka iyo hay'adda tay meewana sunkureer wa ka dhahosh raashinka isowshiine mee sharaf agaa marka waana sunkumahadnaga Axmed Baashi. Axmed Baashi ina meewana sun wada shaqee maga dhahosh walaalkii mee sharaf agaa in raashinkii masaakintii hay'addii Sodma sheenti Axmed Baashina iska masawiran mas iska masawir may yani dhaqanka gobta laga garada nooca kay waayo, sababtoo ah intii uusan sheegna og usma sheegna, inkasta weliba sheenowka sabab ku luuhi oo markii uusa nalanka Jibriil saliir wadowkaas oo meesha luunqaa hay'adihii meelaadka uusa telefoona dadiri, yani waa dhaqan gobeed waaye, walyaabaa gediisor ka dhihi waaye mee kale gehakan iska daya markale hakana hay'adday SHF saleera waa mee dhagax digistiya ceelbiyood hay'adatay dadkii wadaysa salaama dhul ceelbiyood ceel horaan luunsahamsi oo meeye inay hesho gudoomiyaha degmada Diinsor fariinta handirtooba aluunshaaga ceel haanka ka hor oo meel kari usanimin hay'ad ina wadiyo sahamistiyo dhul ina liika dhara yaalo jara biyaakasna weba caadi agi macnaa ilaa iyo meel kari shan gobol sawraabis karo jara. Marka insha Allahu tacaala wali kontoraad agi heshiisaysa la gala haan eelkay luun baahan yahaanba eel biime ay luun baahan yahay eel diyaarsanyo oo biimey agyo qiimo liho heeshe aan ilaahayda moo basiri la xiriira insha Allahu tacaala. Atay meewana gudoomiyaha iyo maamulka suunshaaga iyo gadiirtisa dabar ceelkii hay'addii SHF iyo wakiilati Badef hay'ad saleera Badef waa intii saabooy mikrofon qabsi ceel biyood ayaan dhagax dhigaynaa mee inka jar ceel biyoodkay ceelka ay dhiso weyshe mee qarasha ka darsadii hay'ada dhisi weyshe hay'addii dhanoo meewana SHF wakiilka u dareera SHF wakiilka hay'adda dhanoo qaabilsanta oo madaxan agta meel kari uusa Cafiifa Ismaaciil waa madaxa maalin hore Nairobi kala kulmayna girigiri horgoogto Cafiifa Ismaaciil oo sleera islaanta dhan oo county representative kagta oo dhammaan wali NGO ay oo meel kale uusa nooc walba gareedi iyo jini jaan wali aga isa saamaran kulli soo gobaysa saga qaada macnaa telefoonka weeshna 24-ka saac meel kale us email ndiro weeshna wali san warstoonka jawaabo weeshna wal walba dabagalo kaagno Diinsor han wali lanki wal saa qaado wali usu suu busta shaagno su gudbusun han wal fayl hay'addii suu busta wal fayl isaga shaagna hay'addii been shaagta su gudbusna waana saqarxisna sawirna saqaadna sadirna Diinsor meewane oo ilaa oo keeshno seen fiiriso weeshn 24 saac fiiriso weeshn diiraddu saaranta makurafa intii la booday maariya eelaan idin qodaynaa eel oo biimayaa eelaa idin qodaa oo yani waakay macnaa dhaqan gobeed maag macnaha ya adna meewane hay'addii nimankii oo labiskay wadaan oo uniformkay wadaan meeshii suriyaan wo indha adeeg meel iska deeri oo dabar le been in lagu shaaga daraade asalma doorsho hay'addii lankay tee runka shaagay ilma adeertees wali us macnaa marka kay xigaalkaas agya oo meewane teeda kale lamaad hal arrin dabar suu shaagay wallaahi oo billaahi tallaahi ina kelmad been masiin koyta rabbul isa kun ku dhaarade walaalayaalkanow intii Diinsor riga una dabaraysan la shaagada siyaasiyiintisu han Diinsor ka baahan lama qabiil lama qabiil oo soo kalbiiran qabiilka ko Haaji Saalax wasaleere Gaaljecloona Muduluugo koona diro in horaan isinka shaagay Huseen Badni dad saa dhoofisi arday ayaan Ukraine oo ka aragay siin shaagay America maalin hor dhacdadii dhallaanka kiigi ka diidina hegina meewane sunkuwareen dhallaanka kiigi dagaalkii naga maanaa oo ka gali usul nadartu bilceen walees ha aragay dadkay dabar guddas waraaba wa aadahan noosha nuugkaan dhimata un waayo laakiin in agaa unun fahagna wanaag masugu sugo in agaa lun fahma macnaha Dhibaatada dabar heeshitana ikowa. Walaa ka heeshidaan aqoon iyo cilmi maaga meewane falsafad kale waaye. Computer waaye. Dabara computerize lagu suubisi. Ya. Dabara sugudo aasho mashaariic hay'ad sheenti oo maalinkeed uusan raashin hay'ad saa dhiibtay sheenti qabiil sugudo aasho dabar ka hor mala aragna. Ilaahayow siday kuweel haa wasiirkana waa sheeni walga laa xawla walaa quwata illaa billah. Dabar siday ma ag. War hameenoo siin la hadalni. Rabbi innii dacawtu qowmii leyla wa nahaaran. War hameenoo siin la hadalni. Maalinoo siin la hadalni. War wallan usan sheegna jeebka saanka beenanka do'aashtan. Dembe kabaa'iro ka jartan. Cuquubaysin ka dhiidi. Yaa, cuquubaysin ka dhiidi. Asal madoorsho kuweedoo seedi aan kor. Niman dabara badan yanoo meesha kooyano. Si inti fiirisi meel yaalow. Walaak waxaanoo dhan waa aqbarlay miyaa mase dabara ku jiro ogaa weri macnaa. Waa aqbare kama qallankay. Dabara fahma lun bahay. Aankay intii usaanka jaraanjirtay saaran yahay. Baadil run iyo been wali ku kori iyo sixir wali ku kori ha ku koro. Waleen qobadi. Siminaareen diri sax jifidii saraakiiloo meelka qaraabi ehelka mee waraysan kore xidigi waleen ku goobi. Ansuubisa weeshe. Laakiin korsaa dabar hele. Deegaan dabari korsaas aga bahi. Dhalinyaradii aqoon-yahanada ugu heno dabari walbaradeen meesha meewane birqaadkaaga maanaa saraakiil ciidan mumudung maaga siminaar dabar mumudung. Alumuu meewane sun ku wareerna doqon lanki is dhibo wahanuun jeesh. Doqon lanki dulmuso jeesh. Dabar doqono ogeyna. Inan wanaag muga suga weesh. Horaano singa sheeg laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuuran. Miji mansab masinka fada weesh. Tida kale lama dabara tee usan aaminsiyo jar sun sheeg dabargi. Yani meewane walla xildhibaan mase waa karta walla mase diid kartaan. Ismu kubus iyo ganfuur taag iyo qayilow iyo meel fadhiis halo odayaal meewane wane dawkay hebele wala masanagade kaaliya. Ay war siin warsada. Lanki dabara diinkoyo koy wali goor soo jara adduunkay. Ya. Dabar lugtaa galloo nagadi. Ummad ugaas in luuna, hoggaan in luuna, madax qiimo liida in luuna, oo baaba'di, oo hoogti, oo walaake baylaha agyaan, waraaba duur ku uni, oo baaba'di waaye. Dad jara ma, dad maanta ummadda, yacni mija dabariyo yaalla, ogna. Miji dad sharaf lihi horaasaan halgami yaalla, laakiin qiimo mile. Walaa say waalina, dabar meewane sunku wareen hungurhume, iyo faqiirnimo, oo ummadda Ilaahay kalan qaban usale erayaas shaadi waaye. Faqiirnimo, xaasidnimo, hunguruhumo, yacni meel la kari wal macana in luuna, quus, qiimo la'aan, dadnimo xumo, wal dhoorow. War hadal, sida tiidagaan in Ilaahay mi arsaago weesho, ay walka fida weeshin. Ya. War Ilaahay meewane wa allow istaqaamuu cala dariiqati la asqaynaakum maa'an ghadaqa. War Ilaahay tala saarada oo dad inta iska weeshaan. Ilaahay kii subxaana wa tacaala si uma maa min daabatin fi lardi ilaa cala Allahi risquha aamina. Oo beera kasan falada oo dadkay kirdhaha. Ya. Kirdhaha dadkay iska reeba. Yaray dirmadow. Been horta. Yacni meeki been asal madoor isin shaagi iyo run in isin shaagi been asal madoorsho wajeeshaag macnaha. Sidii Ilaahay isin uumi waay. Walaa la siinka weelina gumuro horaan la siinka kaa isinka dhala jarta macnaha. Oo siinka goodi. Dad harmalaashin agtag macnaha. Haan wanaag la isin suubusa. Haan meel kari sharaftasan ilaalasna. Haan walwalba isin suubusna. Meelay naga jeeshaan hikaysa siin liido, macnaha hikaysan siin liido. Se siin shaagana markii meelaha rigow, aniga diraan ahay. Lih. Aniga diraan u dhashay. Hooyaday maaragtay waxaa waaye waa Madhibaan. Barqad Jaama Batuun ba abtigay lankay lih. Ya. Akkaygi macnaha meewane lankiisan sharaftadas awa ka jeeshan macnaha. Yani xaasidnimo heer isan ka deertan waay. Shahaadada PhD ka wadatan macnaha. Meesuu mahadnagaa meeshay Hogaamiyaha kumeel gaarka Cabdirashiid suumahadnaga. Cabdirashiid meesun shaagaa baabuurkan ida lagaa dhacay saa'idaasho islaga siiso. Iga gaarsii fariintan Cabdirashiid, hogaamiyaha oo maanta yidhi baabuur baa laiga dhacay Yaaq Baraaway. Gaariga haddii adiga lagaa dhacay, adigoo Garro ah, Cabdirashiid ah, oo gaarigaas uu Dabaro dhacay, modelku ahaa iyo noocu ahaa, insha Allahu taala ii soo sheeg. Dabar lama weydiinayo, anaa dhiibaya hadduu Ilaahay idmo. Ma fahamte? Anaa dhiibaya haddii gaariga lagaa dhacay uu jiro. Haddii gaariga qolo kale ay lahayd ama gaariga dowladda ay leedahay hadduu ahaana, haddii xoolaha dowladda cid walbay dhacaysa markaas ayada. Haddii adiga rakaab aad ka aheedoo lagaa soo dejiyey oo maaragtay muxuu ahaa oo Diinsoor lagugu soo dhoweeyey, haddee maaragtay taasna ayadana maaragtay muxuu ahaa wixii waxaa la rabay inaad caddayso, sababtoo ah wixii hadda afkaa ka soo dadkii ummaddii waxay u qaadan doontaa inay yidhaahdaan Dabaro ayaa maaragtay hadda kahor madaxweynihii ama hogaamihii kumeelgaarka baabuur ka dhacay. Dhagaxna waa meel dhow, dhawaaqna waa meel dheer. Ma fahamte? Xoolihii haddii adiga lagaa dhacay, soo cadday taariikhdii gaariga, noociisii, markhaatiyeeshii, intaba keen, anaa dhiibaayo. Dabar lama weydiinayo. Ima wax kaas hadduu Marsheedis anaa dhiibaayo. Haddii ima gaariga haddii uu lahaa cid kale hadday lahaydna, hadalkaaga ku noqo oo waxaan ku leeyahay gaarigaas mooryaan baa dhacday. Mooryaan fara badan waan lahayn, laakiin inta badan Dabare ma dhici jirin dadka masaafurka ah. Waxay ahaayeen dad masaafurka soo dhoweeyo, martisooro, wanaajiyo, amba bixiyo, wax u qabto, ilaaliyaan ahayn xaqiiqdii. Intii intaan meeshaas joogay waxaan xasuustaa laba gaari oo la dhacay. Gaari waxaan u malaynayaa inuu ahaa gaari dowladda Soomaaliya baa lahayd. Gaari waxaan u malaynaya iskood inuu ahaa baan inuu iskooda ahaa. 19 waxaan filayaa 93gii bay ahayd. Gaarigaas iskoodada waa la dhacay, waa sax, dowladda Soomaaliya baa lahayd. Niman dhalinyaro oo odayaal ah ku fududaaday oo maarata intii dhimatay Allah u naxariisto, taas waa jirtaa. Gaari kale oo asagana waxaa jiro nin Mariixaana laga dhacay, la dhihi jiray Faarax Galangoley, Faarax Galangoley gaarigiisii oo Muqdisho Kaaraan laga soo dhacay, Toyota Hilux ahayd, ayadana way jirtaa. Xamar baa loogu soo dhacay, Diinsora la keenay. Waan ognahay gaarigaas. Anaaba hadda kahor gaarigayga loo dhacay, inkastoo aan isdifaacay, oo Faarax Galangoley anoo survey samaynayo hay-addan WHO aan u shaqeeyo, Baar Dheeraan tagay, hotel dhinac Saraley ku yaallo ayaan ku degay. Waxaan arkay anoo liigu hareersiiyey ciidamo maarata ilaa iyo 50 ruux oo ciidan ah. Gaarigaygii Faarax Galangoley ciidan watay ahaayeen. Mariixaan waa dad gob ah. Mariixaanka gudihiisa laba safar la kala noqday. Aniga shan wiil ba ila socotay. Inay dagaalamaan bay damceen, laakiin waa diiday. Ma dagaalamayno, furaha gaariga anaa hayo, mana iga qaadi karaan, mana iga qaadi doonaan, ha ii imaadaane. Qof biniaadama qori kor u qaadi kara haba yaraatee ma jirtaan ay macnaha. Khayr Allah siiyo saaxiibkay aan isla shaqayn jirnay oo Talxa ah, Cabdiraxmaan Hirdo oo Baardheere joogo, Xasan Afdeel oo UNDP u shaqaynayey, saaxiibkay Bakaal, rag odayaal ah ayaa arrintii gaartay. Haddee maaragtay Mariixaanka gudihiisay noqotay. Faarax Galangool reer Siyaad buu ahaa. Intii kaloo Mariixaan oo dhan baa ila saftay. Maaragtay muxuu ahaa, waxay ahayd mid aad iyo aad u qiimo badan bay ahayd. Marka xaqiiqdii waxaan leeyahay Dabar ninkaas Jibriil, waxaan leeyahay Jibriilow, gaariga haddii adiga lagaa dhacayna soo cadday. Haddii gaari oo dowladda ay laheed oo lagaa dhacayna, haddii gaarigaas dowladdaa laheed oo dadka shacabka dhacay ayagaa xaq u lahaa, ayagaa qaadanaya. Haddii laakiin hanti adiga aad leedahay ahay oo Yaaq Baraaway lagaaga dhacay oo maanta aad garnaqsatay oo dadkii ay ku fahmi waayeen, anaa ku fahmay. Gaariga qiimihiis wax walbo anaa dhiibaayo, qof kaloo la weydiina haba yaraatee ma lahan. Teleefonkaygana waad haysaa, WhatsAppkaygi waad haysaa, si toosa iila soo xiriir. Intaas waxaa waa Jibriil aan leeyahay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo walaalkay Axmed Madoobe Nuunow oo runtii safarkan ka soo shaqeeyey in degmada Diinsoor maaragtay uu tago. Jibriil maaragtay muxuu ah kala shaqeeyey oo maaragtay ku wargeliyey oo kaxeeyey oo Diinsoor tusay oo geeyey Aad iyo aad buu ugu mahadsan Axmed Baashi, aad baan ugu mahad celinaya. Sidoo kale Axmed, waxyaabaha maanta taariikhiga ah oo aan xogta aan ku hayo ayaa waxay tahay deegaanka qofka u dhashay iyo martida qofka ah waa la kala yaqaanaa. Wafdigii Diinsor yimid xaq waxay u leeyihiin, maadaama jiirooyinkii iyo magaaladii iyo waddooyinkii aysan kala aqoonin. Marka hore taangiya lagu soo qaaday dadka Diinsoor, magaaladii la dhex keenay. Axmed eelaboorka lug buu ku tagay. Markii dambe waa diiday inuu gaari taangi inuu raaco, magaalada ku dhex lugay. Dadka deegaanka u dhashay waay. Ibraahim Maxamed Nuur Shishigow magaalada ku dhex lugay maalin iyo habeen, baawur ma qaato. Dadka deegaanka u dhashay waay. Xaqiiqdii waa sax waay, waa saan yeeli lahaa, waa saa yeeli lahayd, waa sida saxda ah, waa sida dadka qofka waddaniga waay. Ya Asal Madoorish hadduu deegaankan u dhalan lahaa waa lugeyn lahaa. Daraad 11-kii bishii Novembar wiilal ilaa iyo 11 wiil oo waran maataay ah ayuu Diinsoor u soo geli waayey. Waa tii intuu yimid asagoo xoolo loo qalay oo hilib basil oo qala diyaara cuni waayey. Ma fahamte? Diinsoor aniga haddaan tago, maba haddaan xildhibaan lacalla mustaqbalka maba rababa, laakiin haddaan noqdo aniga xafiiskayga Diinsoor buu noqon. Maxaa iga yaala maaragtay, muxuu ahaa meesha la yidhaahdo, ii sheeg adiga, maxaa aniga iga yaalo Muqdisho iyo Baydhabo? Deegaan doorashadeedu waa xagee? Degmada Diinsoor waay. Xafiiskayga degmada Diinsoor buu noqon. Halkaasaan seexan, shacabkaasaan wax la qabi, kuwaasaan la noolan, ayagaan la dhimin, ayagaan la gaajoon, ayagaan la xanuunsan. Xaqiiqiyan waay. Qofka xildhibaanka waxyaabaha qofka xildhibaanka laga rabo waay. Ya laakiin xildhibaan biilkiis intuu soo qaato jeebka gashto oo haddana maaragtay markay bisha dhammaad haddana soo qaato hotel Muqdisho gudaheed. Muqdisho maxaa kaa yaal? Maxaa ma deegaan doorashada deegaanka adiga aad maaragtay kursiga aad ku heshay waa Diinsoor waay. Marka maanta Asalmadoorsha taangigii xabashada ayuu maaragtay elaboorka ugu yimid, taangigii buuna ku laabtay. Axmed Baashina Diinsoor buu ku lugeeyey. Aniga isagoo lugaynayo weliba clip iga soo duubay baan hayaa, waana soo dhigi doonaa. Marka horta saasaa loo kala baxay. Waxaan idin leeyahay dabara meesin shaagaa oo yeeraya dermadow meesin shaagaa aqlaakasan hashaqaasho